Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Fahad.
Hadhawaa wadaayow, waa may fikir ee kadaraas xaaladda wal maadaama adiina lan update ee oo maaragtay insheegada naftirjaybi idislaha ku musaafuriyey waalidjay iyonay idisi aradis kanagada waay adeeto oo Nairobi ada roogdo oo haddana he ajnabi kaleed an hayne isla beela hareenbaha ku jeeda hoobuna si toos an afteynana may fikir ee ka dara lahayti may oo maaragtay insheegada programa nin wedi.
Wallahi eed iyada mahadsante san salaamay adiyo daawadayaasha Dr. Cali Baab iyo adi kulli groupka intay imaarneed maqali muuqaalkay kasaas inta meelo ka jartay daawadaay timani horta iyada mahadsante. May fadaa intaan ka darsada horta deegaanka saad aragtay dhibaato badan ku jirta. Man hadalaano ma in hadalaane hada macnaha si guud aan hadalaana ma hada maaragneed man hadalaana joogta iyo lankoose la weelay iyo 40 sano laha dhaafay iyo 50 sano laha dhaafay ba ero kornga dadka dhoontaas la weelay. Dadka qaar markaad la fadhiyato mise sheekaysato ma aragaas aha dhacdadinka damboyta ile intii waxa qaadadayaan oo gurigii la weeraray dhalinyaradii anoon ka faraxsanayn iyadan ku xumo weli baanoo la xiriiray contact ahay waana ogayay walaa barnaamijkiisa diyaayeen. Horta iyadan ku xumo wali ka dhimada Ilaahay naxariista. Wali kale ku dhaawacmin marneed Ilaahay booga intaas wax dhaawacyadii oo isbitaale lambiidi siduuna xogta ku hayna. Niyo horta dadka may ka shal duwanyinaha lanko markii oo maaragneeda islay qorshii la taabada lay maaragna xanuunsado ilanko markii dadka walaasho latumo xanuunsado jirshiya jara. Iyadan dhegan sidaaya hadda maqaloondii fikirka oo maaragna Haamudka nagada Haamud maybo horta languna kasaan oo deegaanka ku jeedo dad la kasoo ku dhalada waaye, laakiin Koonfur Galbeed maqaloontaan ka dheeraada Haamud fikradiis iyo maaragneeda araahdiis may muuqday sidii Ilyaas xilka ku kutabi camal leh muuqda isuuna adeerkee lahaa sidii ibaloo latumaha iyo walaasma eh kuwiintay Koonfur Galbeed. Mayba ka darsaday mis fikirkii aan aragtiday haabgaawanado horta dhibaato tan munku horeyna Koonfur Galbeed meelireewanka wada lahaayay Digil Miriflaga geesiyaashu culmadii oo caamadii oo roogtii yaa muktarow laku dhex weedadiya maaragna wal ficil lan samayna meelaada geesiga laka dili oo magaalada dhatiyanka dhikinko wala lafadoo lakoo samaysadii maalintaas horta dadka damiirshay maaragna dadnimadii ooba dhimatay walaahi hadda geega sameeyaan maalintaas inta sameeyaan habooneyti managana tan haddee markaan ha hadalano maybu ahaan daraad may haysaday laas aani maaragna riw laha ku musaafuriyey kanen kadoodnima walaa lagu guraay Lafta Gareen wadanka dhatisa maaragneeda kumusaafuri dad siyaasiyiin eh oo waxgarad ee aqoonyahan yaa deegaankaas indiiday kumusaafuri taas aani sheegeen dadka wala gudu ku jarayba mal araga jarna. Marka maadaama haddii dadka hawada ka heno hadda la helay dad oo macnaha hadalo koro oo mandate dhamaada iyo inuu doorasho la faday iyo dad leba hoo la helay horta taas ma naftirsha mahado eh. Tan lamaad ciidan midoob naftiis may baan aragaana dib u heshiisiinta. Sababta dib u heshiisiintaas fikirsha haddii aanu maaragneed akhbaarkoosii may lahaayeen aha tiimkan Nairobi iyo lahaayeen maynan marayna dhinaga maaragneed xildhibaano ciidan midooba dhow dhow anoo haddan magacaaban muhiimaddu unu kulahaynana maxay tahay intii la heli dib u heshiisiin guud la sameey oo maaragneed ummatan diskusheena oo hadala maaragneed masaalixda deegaanka iyo waxyaabaha kale oo dalka sidin socda lan socdo mee maaragneed intii qof la durduro kansudaha ay kansa waali walaa dhan bal hakutaba googolaas laka xalay siyaasiyiinta naftasho qayb ku hadaan. Markana horta fikirkay walay maaragneed oo hadhii waaba hadhiyana hati idan gogolaas inti lan wasaqayna lan halayna oo si dhab lan ku qayb qaadada wali tabasho ee hore hanjari hoblan sheegna koran hata tan hata teega meelo laka gurfay si ma aragneed lan hela isbedel muuqdo oo dhab eh. Mayba deegaankaas dad badan lagu musaafuri siyaasiyiin haadan aqoonyahan haadan lan walan dhibaatayna laka duuli una ogna langa lagu afduuba ilaa hata kuma qunaay hangnagana oo meelanka sheegna horna ma aragneeda magaashay hata lahangaana. Marka walaan hata dhalinyaradu dhibaatay ahayna mayba atamayan hadalnay may doorasho ku hadalna leeta aan la dib wada dhimadan Ilaahay naxariis dad eed qiimo leh meelasan kabay eedintiis kumiday.
Dadka kala heray oo dhaawaca la kaxaysado mise nin kasta la tumahayona mayba lahayna naftasha gogole lambar one ka eto hoose laku xariiqi si dhowaan maaragneeda ku shaqeeyahayn inti maaragneeda laka furo doona dib u heshiisiintaas. May kala rajeeyay maaragneeda wadanku maaragneeda nahaw deegaankan dadshay iyo dhulshay ka nahaw inti Ilaahay maaragneeda sheena. Qodobka horta meeliyaal may wahaa liska haysada dib u heshiisiinta wala sheene me unka meeshaani dheri wahaa kartaka meeshaani dheri waa doorashada sheegtay. Halkela man hayna oo doorashadaas an hayna. Marka halka doorashada ah waa in la gaaro ama muduntiya la shaaciyo. Walaa un dhow ma dhamaadaan. Qofna qof markaa farfar mindi mindi ka teegto way ku faydhay. Farmintuuna faraanayeedu muhiimadda ama daawada wal aragay doorasho waaye. Mewaale haddii oo maaragneeda guri ku duulo iyo maaragneeda hebelaha indhuway dile iyo waltaraas Farmaajo roogi lahaay oo aragteen markii dambena meel damboyti. Tan kalena meer lahay ciidamadan deegaanka oo maaragneeda lamba guriga laku oodi dadkan dad walaalew sax mal diidan. Lankono maybu ahaa dadku meelka meel shal baraday lanko xilliga dhibaatada jarto kin gargaare. Lankono maybu ahaa xilliga oo maaragneeda markastana maybu ku jira caliyo dadka ku jira caliyo meel kasta maana joogan. Markii dhibaatada jartoon mala argo, markii oo dheefta jartoon maaragna kiila muuqdaan. Markii dhibka jarta lankii oo maaragneeda walkiin tari mise walkii laqobadan maybu taariikha leeyihiin taariikhda xusaasa. Markii maaragneeda dheef jartoon walaale leeyi deegaankana deeqe. Koonfur Galbeedna nin fiirine fadaanu una qabaa'il. Dadkan qabaa'ilna ee xisbi waay, dad is aruursidi waay. Xisbigaas Xamara dhibaato ka haya walku saari. Koonfur Galbeeda baaqa ka eegin yeedana doorashada ku saaro kor. Dagaalankan kuyin nagadoy doorasho. Walaan kala meelahay ku saaray. Qabiilkiisana haddii sheegaysan oo likin maana xareenka geedka kan oo isbitaale ka jaro, xabsiyada ka jaro, darada hadalaayeen oo intii fadheeda la eri biyo la ku tuugay. Meelo inti maarna dadka nin simanayna siin cadaati, dhibaatada inti maarna dadka reewinka kale leen qabnay lisla qabana siin cadaati, yeedan maanaa siin darsade. Si maarna walaawun ku baxa daawada mayba lanko maday guuriyo paracetamol raadsaday mis ayo maday eraani lanka muhiimadda aad ku guuleysado korto ama xalka nabadda iyo dadkan deegaanka walaaltinimada la kamid ay koro doorashadaas way. Doorashadaas soo dhigi afkadaad may aro kornay ana masaaliix siyaasadeedna wal hele xasilooni oo maaragneeda bulshana wal hele. Marka eedeeda mahadsantii intaasa ka darada lahaay fikirkeyga habgaabnaaday may ar lahay dhalinyarada maaragneeda ku hirigna baraha bulshada iyo naftashe. Markii oo maaragneeda qofka siyaasiga ee oo maaragneeda waa la weela mis dadka kale oo bulshada waa la weela intii la macnaha la qabiilayn laku fiiri ankan may lan haysada mayna laka haysada mayna lan haysada lanka qof deegaanka walka leeyi dadka isqobado koran horay banaan isqobday haddana waa la isqobado kor laakiin meelaha ku guuleysa haatay meelo vote. Marka hay support gareey baarlamaanka hay la hadloy maaragneeda sidii maaragneeda doorasho iyo meelaha hayti deegaankaas ay ku shaqeey. Aadan Madowna naftis farmiingan diraan farmiintaas unan diraan maybata horta barnaamijka sidii sanqaadi kama hadsini anka dhabayeen laakiin si sax ah anka dhabayeen walaan oo lama beri sida beri bilo afaraad bilo lamaad lilii halmo roojoy gogolaas Baydhow sheegdan shanta bilahay kama dhihin hata geeka tumaga la maraay ma er lahay.
Khadkan oo okay.
Marka gogolaas oo Xasan Sheekh Maxamuud furo doono geeka mis afarka mis beriyey ama tisko Allahu aclam, laakiin Baydhow aa wajahani madaxweynaha Soomaaliya. Halka furaysa nabad e waan halka qurfe wala dhibaatee hore handhihi hata hoob lan furo korna oo maaragneeda step by step lan shal qaado korna tan hate oo doorashada teegin halka qurfe masaalixdan deegaanka masaasa ka jarta wal kasta oo lagu guuleysado koron tiimkan meelo xukumaha oo xisbigan qabiil ma dadkun xisbi waay tiim iska hirin waay isfahmi waay hal doorasho lagu saar karo hal shan doorasho ka jara ka nagnagaana hal shan doorasho ka jara wali kal diba la iska xisaabtame deegaanka noo wada dhexeey dalka wal ku leeyihiin laakiin isla xisaabtanka jara doona wali laha sameey ka daray weliba wali laha sameey dadka laha kusuubi wala hilmaamo kormee laakiin haddana wala efii kormee laakiin haddana is hilmaaman may ku fiiriyaan unootan halka doorashada unoo ku fiiriyaan eedeeda mahadsantiin adiga daawadayaalka san salaame.
Eed iyo eedaan mahadsantay Yuusuf, eedna kiin ku mahadnagaana Yuusuf Sheekh Nuur, aqoon-yahan reer Koonfur Galbeed ee oo mayba waaye deegaanka ku jeeda Nairobi ku sugan oo 40 sano Lafta Gareen meelo roogay idis iyo nay aradis iyo owlaadis lin diiday mahagalo kortooda hagalona way ka dila la eri waana hoobo mayba waaye si kaleed una siinka sheegna hordhaangnan sheegni. Walownan sheegana mayba waaye unkanagaan oo qabiilka magaaje unan sheegana dad badan mayba is eraayana mayba waaye Lafta Gareen haringle walsiye Lafta Gareen haringle walangwada Lafta Gareen intius harin walanin hayna Owse maaragtay insheegada daalum ay oo mayba waaye insheegada hariin dhibaateeyo, hariin inhirinyin, hariin kufsadi, hariin dili, hariin mayra habsanka jaran, hariin idoojo ha ku musaafuri. Saasu walawna maaragtay qabiilkunan sheegahayna hariin lankun mayba waaye 4 sanana mayba waaye Laftagareen meeli rooga Baydhabo intiis seeda Nairobi ya rooga meela maaragtay insheegada xaaladiis Allahu aclam. Marka si kasta haato muhiimadda mayba waaye insheegada wala usukudo waaye muhiimadana aragahaytan. Marka mayba aaminaasana siin sheegay wala nii la sheegayahay inka badan meelo ka dhex jaraan oo warbixinta nin gudbiyahay hoysin aaminsintin lankun haringa neebi mise harin iyo nay reer ahu bilo isgalsangisin aaminsintin ma jaran. Haddaana siin la hadalaay daqiiqadun aan anta fadhiya madaxtooyada gudaantiye lankalad ma dhex galow isiinba kasa kortaan madaxtooyada maadaama leeri hal jufi meelan hirinta leeri jufidiyan naftirja mayba waaye anteenooyinka dhexlana. Yoona maneen aragayan qabiil ahaan maneen aragayan unina qabiil ahaan man aragayan dad wudaaye wada shaqeeyo ena helow aan siin la hadalahay hadda mayba waaye masabareed inka dambooyan ida midoobihayn kusan waano maaragtay baawarta Itoobiyaanka waano aragahaytan baawarta Itoobiyaanka oo mayba waaye haddii ida eeda midoobo oo waardeehayan waa ko masabar weli mahageliyna masabareedon hadda hageliye lan harin haindiri hadda haindiri tusaale ahaan waano ideeda midoobo horteew waa ko aragahaytan walauna mahadhigna laakiin hadhi ka doon timinis marka una siin sheegan mayba waaye dad yar oo walma gorote oo wal aan fahmaan iyo mayba aaminsanyiin. Marka hebelow hariinga ha ku horjeeda, hebelow hariinga wal ku sheege, hebelow mayba waaye in sheegada hariin mayba waaye in sheegada kullijey mayba waaye Laftagareenga rufyaan ayin harin ma jaran walaagas adduunyada isfahangu intii isfahanto isla shaqeeyas ya maaragtay in sheegada walaal e. Marka ogaada saas ogaada lanka kaleedo hadalaa inaysin aragaasan lan harin oo intun usu ka dhikaaysin aragaasan dulme ay dhibaate oo maaragtay dadkaasay dad ka haayaan. Marka may ogaadasaana ha ku gudubni unu waqtiga qabiil qabiil iyo qabiil hibiloo si weele qabiil hibiloo meelahay sida leeraay niman daalumiin eh oo mayba waaye in sheegada oo korsaare hergede eh iyo maaragtay in sheegada haano yar oona noomid haayaan afduubadeen haana saas la garaabadaayeen isbahaysi waaye isbahaysiga Farmaajo waaye meelin haddii waqtijo ku dhammaaday mardhowna weybiye dadki deegaanka lahay reebankii halaalahay oo Digil Miriflay oo qabiil kumagon lahayn oo wada jiraya deegaankii maaragtay wada maamulada doon yo wal isla leh yo wal wada qiibsada doon intaasi ogaada lan gooni walaan hoobantu ku baan reer aw hibilow laka duul fadahay reer aw majarta reer aw hibilow laka duulowna majara reer aw hibilow laka duulu doonana majara intaasay ogaada dhalinyarada kaleed oo beela harin oo maaragtay banaanka roogaan mayba siin lahaa welcome gacmo furun ha ka dhawaada walaalnyooyin markasta diyaara siingayin isbahaysiyada ha ka biira ka jartana mayba waaye sifaylahan xoojiya kaalinti iyoonay isin karaamadii lasiinka kasaay mayba waaye muujiya ay ku mid nagado dadka ay la shaqeeyni la shaqeeya sin la shaqeeyana dalkun wada lana wada badbaadinen eedyada maasintiin hiraab fayl walaayo cusubna marka reedaha ku sheega doon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.